Samuel Nsubuga oo ah khabiir dhanka ammaanka ah oo u dhashay dalka Uganda ayaa weerar ku qaaday taliska sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kadib markii Arbacadii ay kooxda Al-Shabaabku ay dib u qabsadeen degmada istiraatiijiga ah ee Aadan Yabaal ee dhacda gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal ayay kooxda Shabaab ku qabsadeen 2016-kii, markaas oo uu xilka ku dangiigay isla madaxweynaha iminka ee Xasan Sheekh, waxaana dowladda federaalku dib u qabsatay bishii Disembar ee 2022-kii oo uu isna sidoo kale xilka hayay muddaxileedkiisii labaad isla madaxweyne Xasan Sheekh, oo isla markii uu xilka kusoo noqdayna qaaday weeraro badan oo bilowgii aada loogu sabciyey, balse markii dambe iskood iskaga qayooday iyadoo aan la ogeyn sababta loo hakiyey. Waxaanay 220 kilomitir ama 140 mayl waqooyiga kaga beegantahay magaalada Muqdisho, iyadoo isku xiraysay saanada iyo sahayda shacabka iyo ciidanka ee labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasoona ka dhigan in qabsigeedu uu yahay jug istaraatiiji ah. Haddaba waxaa arrintaa ka dhalatay dood ku saabsan sida lagu qabsan karo degmadan oo ay ku sugnaayeen ciidan fara badan, islamarkaana ay taalay saanad xooggan oo ciidan, tii uu madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa booqday dabayaaqadii bishii Maarso. Yeelkeeda, Samuel Nsubuga oo ah khabiir dhanka ammaanka ah, sidoo kalena sirdoon u ahaa ciidanka xoogga dalka Uganda, sidoo kalena falanqeeya arrimaha sirdoonka iyo la dagaalanka argagixisada, la taliya dhinaca sirdoonka ahna uu ahaa AMISOM, ayaa Twitterka kusoo qoray fariimo xiriir ahaa oo ku saabsan isla mawduucan, wuxuuna si gaara u beegsaday oo farta ku fiiqay abaanduulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la sheegay inuu goobta ku sugnaa markii lasoo weerarayay. Waxaanu Samuel barta X soo dhigay sadarro u dhignaa sida tan: "Haddii taliyaha militarigu uu ka cararo goob dagaal, waa in markiiba xilka laga qaadaa. Saasoo tahayna nin baa loogay askartiisii si uu isagu isu badbaadiyo. Haddii ay dowladda Soomaaliya ninkaa xilka kusii hayso, waxay caddaynaysaa inaan geesinimo loo baahnay, waayo qofna ma raacayo taliyo cararaya. Waanu ogeyn in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay fulayo ahaayeen, tanina way xaqiijisay," ayuu raaciyey. Master Nsubuga ayaan hadalka ay talooyinka dhaliisha iyo iftiimintu ku jiraan kadib fariin kale oo caraadin ah soo dhigay isla barta X, isagoo leh: "Waa dhacdo lagu hoobtay, waana laga hortegi karay. Soomaaliya way gubanaysaa, waxaana ugu wacan inaan isku raaci karin siyaasadooda qabiilaysan. Marka ay heerkan joogto, waxaa sahlan in la xaliyo Congo marka loo eego dadkan jaha wareersan. Sidee ku dhacday in 2500 oo nin cagta la mariyo? Qof baa lacag qaatay," ayuu raaciyey. Si kastabase, dowladda ayaa qaaday weeraro kale oo ragaal celin ah, balse waxaa weli khaldan oo yaro cayn wareegsan qorshaha iyo siyaasadda dalka oo ku socota qaab qasay labanay ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.